Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka soo baxay shirkii madaxda Soomaaliya iyo weliba kuwa dalalka jaarka la ah Soomaaliya, shirkii ku dhex maray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? War murtiyeed dhowr qodob ka kooban oo laga soo saaray iyo weliba dowladda Soomaaliya oo cadaadis ku saaraysa dalalka jaarka la ah Soomaaliya ka qayb qaadashada dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dagaal saacado badan qaatay oo mar kale Al-Shabaab, macawisleeda iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaan duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalkaas? U asasiday xaaladda deegaanka Beerxaano oo ah dhulka markaas ay ku dagaalameen dhinacyada hubaysan. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xogahaas ayaan, daawadayaal, faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa marka hore xaalka gobolka Hiiraan iyo dagaalka mar kale ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maanta waxay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay qorsheynayeen, kadib markii ay weerar ku qaadeen goob ay Al-Shabaab markaasi dabcan ka wadeen is urursi. Wararku waxay tibaaxayaan in dagaal toosa oo saacado qaatay uu dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dhinaca kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana halkaas dabcan jab xoogan lagu gaarsiiyey, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay, dagaalamayaasha Shabaab ee markaasi la weeraray. Dagaalka si gaara waxa uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Beerxaano oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana markaasi dabcan ciidamada kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Beerxaano iyo sidoo kale Tarajante, sidoo kale Dhoqor ayaa ka mid ah deegaanada ay la wareegeen. Kuwan horay Al-Shabaab ayaa looga saaray, mar kale ayaa maanta markaasi laga saaray. Dhammaanna waxay markaasi ka tirsan yihiin koonfurta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, webiga ayayna markaasi ku dhow yihiin. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka intii uu socday markaasi ciidamo gurmada oo uu hogaaminaya taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ayna wehelinayaan markaasi ciidanka Gorgor inay gaareen goobta dagaalka, taasoo caddaynaysa in dagaalka uu ahaa mid aan waxba laiskula harin oo aada u cuslaa. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo warbaahinta gudaha u warramay waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankuba ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ka sameynayaan deegaankii ay maanta kula dagaalameen Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu bilowday duhurnimadii maanta, isagoona soo gaaray ilaa iyo qorax dhici, inkastoo markaas dowladdu ay guul sheeganayso. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada ay markaasi kaga hortegayaan weerarada gaadmada ee Al-Shabaab. Waxaana shalay ciidanka huwantu ay markaasi weerar ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo markaas isku urursanaya deegaan lagu magacaabo Ceel Gorof oo isna ka tirsan Galgaduud. Xubnaha kooxda Al-Shabaab ee la weeraray ayaa lagu soo warramaya in xilligaas iyaguna ay qorsheynayeen inay weeraraan deegaanka lagu magacaabo Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana halkaas dabcan ku sugan ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa macwiisleeda loo yaqaan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay heleen xogta Al-Shabaab, kadibna ay markaas u dabamareen inay ku weeraraan deegaanka Ceel Gorof, taas oo dhabarjab markaasi ku keentay kooxda weerarka ku qaaday ama ku qaadi lahayd deegaanka nawaaxiga Maxaas. Howlgallada ayaa lagu soo warramaya in weli ay kasii soconayaan xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Hiiraan iyo Galgaduud waxay ka mid yihiin gobollada ay ka soconayaan howlgallada xoreynta, waxaana jab xoogan gobolladaas lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab oo looga saaray dhul badan oo markaas ay muddo ka arriminayeen. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa inta badan waxay sameeyaan abaabul ay markaasi ku doonayaan inay soo qaadaan weeraro ay jab ku gaarsiinayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada ay la wareegaan. Horey Shabaabku waxay u weerareen deegaano badan oo horey looga saaray, kuwaas oo meelaha qaar ay weerareen markaasi ay ka qaateen saad ciidan, iyagoona markaasi jab gaarsiiya ciidanka dowladda ee markaasi ay ku weeraraan deegaanada ay duulaanka markaasi ay ku qaadaan. Wixii xog ee kusoo kordha weerarka maanta deegaanka Beerxaan ee gobolka Hiiraan iyo khasaaraha ka dhashay, haddii aanu helno wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aanu soo eegno magaalada Muqdishona, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shir afar geesood ah oo ay wada qaateen madaxda ama madaxweynayaasha dalalka Kenya William Ruto, kan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan. Waxaana markaasi madaxdan saddexda dal ka socotay gelinkii dambe ee gelinkii hore ee maanta ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shirkan u furmay madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa lagaga arrinsanayey sidii loo midan lahaa howlgallada lagu ciribtirayo markaasi kooxaha hubaysan ee argagixisada loo yaqaan.
Madaxda ayaa waxa ay markaasi falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo weliba taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. War murtiyeed shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in madaxdu ay isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare loogu qaadayo garab istaagga dalalka dariska ah ee la xiriira dagaalka ay Soomaaliya markaasi kula jirto kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Sidoo kale madaxdan ayaa wadajir waxay u bogaadiyeen guulaha ciidanka Soomaaliyeed ay markaasi ka gaareen howlgalladii lagu xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan dalka, kuwaas oo Al-Shabaab markaas ay ka maleegi jireen falalka guracan iyo weliba ammaandarida ee heer dowlad goboleed, waa heer dal iyo weliba heer gobol. Sidoo kale madaxda ayaa isku raacay in la sameeyo howlgal wadajira oo markaas lagu qaadayo goobaha ay ku harsan yihiin waxa loogu yeer argagixisada, si gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan looga saaro Al-Shabaab, loona fududeeyo dhismaha ciidan, waa dhimista ciidanka ATMIS, iyo weliba in si tartartiiba markaasi mas-uuliyadda amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidanka qaranka ee Soomaaliya. War murtiyeedka ayaa lagu yidhi: waxaa lagu heshiiyey in si wadajir ah loo qorsheeyo oo loo abaabulo ololo howlgal oo xoogan oo dalalka safka hore ah, kaas oo lagu baadigoobayo laguna burburinayo Al-Shabaab. Howlgalkaas oo jihooyin badan ah laguna markaasi beegsanayo meelaha muhiimka ee Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ololaha xasaasiga ee wakhtigiisa markaasi ku imaanaya ayaa ka hortegaya in canaasiirta ay markaasi dabcan u gudbaan gobolka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka dhowr qodob ayaa markaas lagu xusay, waxaana sidoo kale lagu sheegay in madaxdu ay qireen codsiga dowladda Soomaaliya ee ah inay markaasi hesho ballanqaadka iyo taageerada dalalka deriska ah ee ay ciidamada markaasi ka joogaan gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen codsiga dowladda Soomaaliya ee ah in la helo taageero markaasi lagu qalabeeyo cutubyo markaasi ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la leeyahay iyaguna dabcan dalabkaas waa ay fuliyeen. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale isku raacay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo hab wada jir ah oo markaas loo sugayo ammaanka xuduudaha, si loo baabi'iyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ee xuduudaha, iyo weliba xaqiijinta marin sharci ah oo ay helaan ganacsiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa dadka. Madaxda shirka ka qayb gashay ayaa dhanka kale waxay markaasi ka codsadeen saaxiibada caalamka inay taageeraan dadaalka xasilinta goobaha markaasi laga xoreeyo kooxaha Al-Shabaab, si loogu fududeeyo dowladda federaalk Soomaaliya in meelahaasi ay gaarsiiso adeegyo aasaasi ah iyo weliba fidinta maamulkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn uga mahad celiyey madaxda dalalka Kenya, Itoobiya, Jabuuti sida ay markaas u ajiibeen martiqaadka u fidiyey, isagoona markaasi tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ka go'an tahay adkeynta xasiloonida gobolka iyo weliba dabargoynta waxa uu markaasi ugu yeeray argagixisada. Shirka ay maanta Muqdisho markaasi ku yeesheen madaxda dalalkan ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya xuduudan la leh dalkeena, qaybtan ka ah howlgalka ATMIS, ayaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo dowladda Soomaaliya ay martigeliso, waxaanu ku soo beegmay iyadoo lasii xoojiyey dagaal ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo xilligan dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaartay kadib guluf ballaaran oo bilo ka hor markaasi curtay, kaas oo hadda deegaano badan oo sanado markaas ay ku naaloonayeen kooxda Al-Shabaab soo galay xilligan gacanta dowladda. Howlgalka ATMIS ayaan si buuxda qayb uga ahayn dagaalka tooska ee Shabaab lagula jiro, laakiin xilligan lama oga shirkan waxa uu ka bedeli doono qaabka ay u howlgalayeen